Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad filimada dabcan Gadar 2, OMG 2 iyo Jailer. Qiyaasta xilli hore khamiistooda koowaad maxay ganacsi ahaan sameynayaan, ayadoo toddobaadka usoo idlaanaya? Jestoole filimkiisa waxay kaga dhigantahay waa 8 maalmood oo khamiista hore usoo baxay. Labadan filim waxay kaga dhigantahay toddobaadkooda dhameysanayaan. Sanad hore filimkiisa Gadar 2 oo gudaha Hindi heesta qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 23 crore ilaa iyo dabcan 24 crore intuu udhexeyso inuu soo xarin doona. Maybe laga yaab inuu 25 crore gaaro, maadaama xogta single screenskan la heli karin. Overall waxay ka dhigantaha leeyahay dabcan khamiistiisa koowaad filimkan si adag uu isku celiyey. Haddana wuxuu dhameysan doonaa toddobaadkiisa koowaad isagoo ganacsi ahaan soo xariyay 284 crore lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkiisa OMG 2. Asigan hoos u dhac yar ayuu sameeyey khamiistiisii koowaad, wuxuuna dhameysanaa toddobaadka dabcan asigoo si adag isku celiyey maalmaha shaqada Arbaca iyo Khamiis. Haddii Arbacadii uu soo xariyay 7 crore, Khamiisna wuxuu keenaa, sida haatan lasoo daabacayo, 6 crore meelahaas, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan inuu soo xarin doono toddobaadkiisa koowaad 85 crore, siday shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 79 crore. Waxay ka dhigan tahay toddobaadka labaad filimkan ganacsiga uu sameeyey 3da maalmood ugu horeysa ayuu ku gaari doonaa 100 crore, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kaletana Jestoole filimkiisa Day 8 oo Khamiis ee markuu dhammaysanayo wiigiisa labaadna wuxuu soo xareynaa qiyaasta xilli hore 13 crore bar, asigoo dabcan si fiican isku celiyey, sababtoo Arbacadii wuxuu soo xariyay 15 crore. Waxaan ka hadlaynaa lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. First weekan wuxuu dhammaysanaa oo 8 maalmood ka kooban asigoo soo xariyay 239 crore lacagta nadiifka ah, halka dabcan Gadarna 7 maalmood kusoo xariisan shaaca ka qaadna 284 crore. OMG 2na wiigiisa koowaad wuxuu keenay dabcan 85 crore. Marka saddexdan filim haddii laisku dar lacagtooda first week waxay ka dhigantahay 500 iyo ka badan, 600 ay ku dhow yihiin sida hadda muuqato. Marka toddobaad taariikhiga ka dhaca gudaha Hindiya, toddobaadka loo yaqaano xorriyadda Hindiya ama toddobaadka Independence Week, kanoo kale lama arkin, maadaama saddexdan filim ganacsigooda lacagta nadiifka 500 oo crore uu ka tilaabay sida hadda muuqato wadar ahaan markii laisku daro. Akhyaarta qiimaha badan, megastarka caanka ee Salmaan Khan barnaamijkiisa Bigg Boss qeybta OTTga laga daawanaya season 2 wuxuu sameeyey viewershipkii ugu saameynta badnaay barta Jio Cinema laga daawanayo. Weekend kasta la daawada. Xalqadii koowaad ama seasonkii koowaad Karan Johar wuxuu ka ah hogaamiye, OTTga laga daawada, laakiin markaan Jio Cinema la wareeg season 2 waxaa loo dhiibay dabcan Salmaan Khan. Viewershipkiisa wuxuu gaaray halkii ugu sareysay sida shaaca laga qaaday, 23 milyan oo views ayuu sameeyey weekendiga 14-ka Agosto ilaa laga soo gaaray toddobaadkan maalmaha dabcan 17-da Agosta. Marka waxay ka dhigan toddobaadka xorriyadda Hindiya si aan caadi ahayn ayaa viewershipka loo daawanaya. Hadda waxay ka dhigantahay overall seasonka wuxuu marayaa 100 milyan oo viewers ayuu sameeyey. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay dabcan markii loo daawashadani 30 bilyan oo minutes la daawo, taasoo ay ka dhigantahay highest viewership ugu sarreeya oo dhanka markay noqoto waxaa leeyahay Jio Cinema ayuu noqonaa. Saa darteed marka Bigg Boss OTT-ga laga soo daayay qeybta season 2ga Salmaan Khan hogaamiye kaya si aan caadi ahayn ayaa loo daawaday, blockbuster response ayuu la kulmay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firnay Rajinikanth filimkiisa Jailer. Hadda waxaa le wuxuu lahaan doonaa qeyb labaad ama Jailer Part 2 ayaa la sameynaya, sida director Nelson Dilip Kumar laga soo xiganayo. Jestoole filimkiisa 6 cisho ama toddobaad wuxuu ku gaaray 400 crore. Targetkiisa wuxuu yahay 550 crore ilaa 600 crore inuu gaaray. Haatana director Nelson Dilip Kumar wuxuu leeyahay superstar Rajinikanth wuu iga aqbalay sameynta qeybta labaad, laakiin waqtiga u baahantuu ka dhawaajiyay, sababtoo Jestoole mashaariic kale guda galaa. Inkastoo odagu ku farxay filimkan soo laabashada uu ku sameeyey iyo guusha lixaadale uu gaaray iyo sida qof kasta uu kaga helay, haddana balaanka halkiisu kasii jiraa oo Nelson Dilip Kumar wuxuu qorsheynayaa in uu sameeyo Jailer qaybta labaad, sida laga soo xiganaya directorkan guusha u saaxiibka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ee Suriya filimkiisa Kanguva wuxuu haatan bilaabaa jadwal kale oo xasaasiya. Dhankaas waxaa lagu duubaa dabcan Tamil Nadu, kadibna waxaa loo shareecan doonaa Bangkok, sida warbixinada ay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan. Ugu dambeeya jadwalkan waxaa le xasaasiga oo 40 cisho socon doono. Bobby Deol iyo soo kale Jagapathi Babu ayaa qayb ka noqon doonaan. Waa laba shaqsi oo awood badan. Inkastoo Bobby uu laadarka ugu saameynta badan u yahay, haddana lama yaqaan Jagapathi Babu in laadar kale uu noqonayo iyo in uusan noqon doonin. Deegaanka loo yaqaan dabcan sida haatan laga shaaca laga qaada Rajahmundry oo dhankaasi Tamil Nadu ka tirsanaa lagu duuba maanta laga bilaabo shaqa ahaan. Kadib waxaa le 15 days markii lagu duubo waxaa loo shareecan doona dhankaasi Bangkok, gudaha Thailand, oo jadwal 40 cishaa lagu soo gabagabeyn doono. Kanguva waa filim weyn oo la daawan doono Abriil 2024 hadduu Alla idmo. Suriya iyo Bobby Deol, Jagapathi Babu iyo Disha Patani filmna isugu imaadeen, pan India movie ah, Siva uu director ka yahay, wax kastaan ka filan karnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka la wada jecelyahay Chiyaan Vikram filimkiisa xiga lagu magaca Dhruva Natchathiram in muddaa la sugaya. Haatan goosgooskiisa guddiga filima Faframa la horgeeyay, waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay filimka. Gautham Menon wuxuu ka yahay director. In muddaa la sugaya, koroonaha ka horaa filimkan xitaa la duubay, xoogaa qeybii dhanna haatan la dhammaystiray. Taageerayaasha Vikram waqti dhaxaa filimkan way sugeen, laakiin hadda waa diyaar.
Dhowaan waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran oo 2 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi soconaya. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay toddobaadka ugu horreeya October ayaa la daawan doonaa. Gautam Menon wuxuu sheegay Dhruv Natarajan inaan laga caajisaynin filimkan, dabcan dib loogu laabtay, muuqaalada qaarkood la saxay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka dhowaan iyo goosgooska laga soo bandhigi doono Vikram sida uu filimkan ugu xarakeynayo. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Naga Chaitanya filimkiisa xigo. Labada gabdhood ee atirisho ka noqon lahay midkooda lasoo xulan doonaa. Miiska waxaa saaran Keerthy Suresh iyo Sai Pallavi oo ka mid ah labada atirisho ee dhankaasi Telugu Koonfur Hindiya ugu saameynta badan. Sai Pallavi waxaa la sheegay inkastoo mashquul ay tahay, haddana waxay aqbashay filimkan sameyntiisa. Dhinaca kaletana Keerthy Sureshna waa favorite kale oo tiimka filimkan ay rabaan, laakiin ugu dambeyntii haatan go-aan ayaa laga gaari doonaa cidda mashruucan lagu soo daray. Marka yaa ku habboon Naga Chaitanya filimkiisa xigo inay la sameeyaan, Keerthy Suresh ama Sai Pallavi? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan 48 saac kahor wuxuu daawaday Gadar 2 uu tiyaatarka aaduu soo daawaday. Wuxuu dhahay: "Xasuusa ii ahayd Tara Singh oo aan weligay taageeri jiray inaan shaleemadu aaday oo aan soo daawaday kuna raaxaystuu," ka dhawaajiyey. Xitaa markuu dabcan shaleemada kasoo baxay, dad badana kusoo xoomeen, sawira laga qaaday, face maski wejiga gashtay, kadibna gaariyuu raacay. Laakiin Kartik Aaryan wuxuu qayb ka noqonaa shakhsiyaadka Bollywoodka ee sanad wal filimkiisa Gadar garab istaagay, sidoo kaletana daawashadiisa aad iyo aad ugu raaxaystay. Dhinaca kale, xitaa Varun Dhawan waa ka warqabtay maalmo ka hor uu soo dhigay baraha bulshada asigoo dabcan Sunny Deol ag joogo, bahashii buruuska iyo lagu yaqaanay tubadii uu siibayna, dabcan uu leeyahay Tara Siinaan taageersanahay, aadaan ugu faraxsanay guusha uu gaaray. Marka dhalinyarada waxaa muuqata marka inay garab istaageen megastarka caanka ee Sunny Deol oo tiyaatarada haysto. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani kusii dhawaanaya ganacsigiisa guud worldwide gross inuu gaaro dabcan 300 karoor, sababta filimkan 20 maalmood wuxuu kusoo xariyay 291 karoor bar, sida shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka markii laisku daro. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xariyay 138 karoor bar, sidai shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Inkastoo box office India dhan filimkan wuxuu soo xariyay 134 karoor, canshuurta kahorna wuxuu keenay 163 karoor. Suuqada caalamka looma geli karo wuxuu maraa 128 karoor. Filimkan overseas wuxuu ka noqday blockbuster 20 maalmood iyo 291 karoor bar. Waxaa leeyahay marka toddobaadka afraad markuu guda gala filimkan 300 karoor ayuu gaari doonaa. Waa aflaanta naadirka ah oo tan iyo markii saameynta karonaha laga soo laabtay Bollywoodka dibad iyo dalba si weyn kaga gadmay. Mashruucana Karan Johar director ka ah oo 7 sano kadib agaasinka filimada kusoo laabtay. Sidoo kale Ranveer Singh iyo Alia Bhattna hogaamiyaal ay ka yihiin. Dhinaca kale, Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan weli muusan soo bixin. Waxaan ka warqabnaa shirkadda caanka Yash Raj Films uu filim u sameeyey, ilaa iminkana dabcan filimkaas lama soo bandhigin, waa la suganaa soo bixistiisa. Mar dhexaastaa mashruuc kaloo saxiixda. Haatan waxaa ka cusub Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan wuxuu usoo iibiyey filim dabcan Thailand laga sameeyey oo lagu magacaabo One Day, kaasoo qof kasta uu dabcan ka hela sheeka ahaan. Saa darteed waxaa le One Day Report mashruucaas dareemigiisa Aamir Khan soo gatay shirkadiisa Aamir Khan Film Production soo iibsatay. Junaid Khan wuxuu ka noqon doonaa hogaamiye. Marka Aamir Khan wiilkiisa hal mar waxaan isleeyahay magaalka qabsan doonaa, sababto ee sida hadda muuqato ilaa iminka saddex filin ayuu dabcan soo wadaa. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo One Day hadda waxaa leeyahay waa sheeko jecel oo sanadii 2016 dabcan sameey dhankaas iyo Thailand. Hadda iyadoo remake ayaa dabcan la sameynaya, Aamir Khan sheekada soo iibsaday, dhowaana shaqada way bilaaban doontaa. Aamir Khan marka wiilkiisa wuxuu doonayaa inuu mashruucan kusoo caanbixiyo sida hadda muuqato. Aamir Khan dhowaanaha asaaba la waayay, sababtoo filimkiisa Laal Singh Chaddha siduu u sameeyey kadib odag waa iska jiiftay. Wuxuu dhahay nasiinaan galaa, filim filim iyo shaqa shaqa ma geli karin. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.